Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena Xaqiijinta Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, islamarkaana gambaleelkaad furato si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee aanu halkan soo gelino. Sidoo kale waxaa noo muhiim ah inaad like saarto muuqaalka. Haddaba aan ku bilowna fanaanada qarniga Kiin Jaamac Yare iyo fanaanka xidiga North America Maxamed Alta oo soo bandhigay muuqaal waali ah. Muuqaalkan oo in badan la wada sugayay waxaana si qaab hordhac ah loo soo geliyey channelka fanaanada Kiin Jaamac, waxayna bulshada Soomaaliyeed ku wada xiiseeya fankooda ee u ballan qaadeen in dhowaan lasoo fasixi doono muuqaalkan oo dhammaystiran. Haatanna si hordhaca hawada usoo galay. Maxamed Alta oo boggiisa Snapchatka soo dhigay muuqaalkan waxa uu ku soo qoray ereyo dad badan halkaay u socdaan ay garan waayeen. Maxamed Alta ayaa soo qoray "Ka naxo nafta waa". Dadkii ereygaas ku arkay Snapchatka oo aad u hadalhayaan iyo muuqaalkan quruxda badan oo la wada sugayo xilliga daah laga soo qaadi doono. Waa muuqaal qaab hab wanaagsan loo sameeyey. Maxamed Alta iyo Kiin Jaamac oo muuqaalkan usoo duubeen qaab ka duwan muuqaaladii loogu bartay fanaaniinta Soomaaliyeed. Nala daawada muuqaalkan oo dhammaystiran, halkan baan idinkula socodsiin doonaa ee isla daqiiqada lasoo fasaxo. Mahadsanidin saaxiibada ku xiran channelka Xaqiijinta Wararka.